Khalaas, Maraykanka markan waa uu isdhiibay. Marinkii Hormasna gebi ahaanba Iiraan waa ay xanibtay, oo maanta saddex markab ayay ka celisay marinkaasi Hormus, mid ka midna waa la duqeeyey. Israa'il digniin culus ayay soo diraysaa. Sawaariikhda gantaalada ka samaysan oo aad u xooggan ayaa ku dhacaya meelo ka mida Talaabiib koonfurteeda. Xaaladda bariga waa ay sii xumaanaysaa. Waddamadii Khaliijka oo markan digniino adag loo dirayo, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhiilada colaadeed ee Bariga Dhexe oo maanta jirsaday 27. Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahayow. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira halkan oo share gareeya muuqaalkeena, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aan mar walba halkan idinkugu soo tabino. Waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2026. Tabinteenan saddexaad kusoo dhowaada. Markan Maraykanka waxa uu u muuqanayaa in uu isdhiibayo. Xaaladdu waa ay kusii xumaanaysaa. Ninkii Trump ahaana xaaladiisu waxa ay tahay mid aan la ogeyn halka uu waqti xaadirkan ku sugan yahay, sababtoo ah marinkii Hormus ee marka horeba waddamadii kale ay u ololeynayeen in ay maraan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'il, gebi ahaanba Iiraan waxa ay tiri marinkaasi cid soo mari karto ma jirto, xitaa waddamadii kale. Markan toos ayay u xirtay. Marka horeba waxay ahayd in ay Israa'il iyo Maraykanka ay u diidaan, laakiin markan wax kasta waa isku soo dhammaadeen oo marinkaasi lama mari karo. Taas maxaan u dhahay? Waxaan u dhahay saddex markab ayaa laga celiyey, sidoo kale markab kale ayaa la duqeeyey. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay tiri oo ay sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan inay dib u celiyeen saddex markab oo la sheegay inay isku dayeen inay maraan marinbiyoodka Hormos subaxnimadii hore ee saaka oo Jimcaha 27-ka Maarso. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay xiriirka dadweynaha ee IRGC ayaa lagu yidhi: saddex markab oo xamuul ah oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa isku dayeen inay u dhaqaaqaan marinka loo qoondeeyey maraakiibta loo ogol yahay. Waxaa dib loogu celiyey markabka markii ciidamada badda Iiraan ay u direen digniin. Waxaa kaloo la sheegay in war-saxaafadeedkan in marinbiyoodka Hormus uu u xiran yahay, islamarkaana iskuday kasta lagu gudbin lahaa weji jawaab deg dega ay ka bixin doonaan. Waxay yidhaahdeen saddexda markab oo aan celinay waxa ay si gaara ula shaqaynayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kaloo intaasay ku dareen socodka markab kasta ee uu soo gala dekadaha ay leeyihiin xulafada ay taageerayaasha Maraykanka iyo Israa'il kuna socda meel kasta iyo mar kastaba waa mamnuuc. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji ayaa 2 maalmood ka hor telefishinka dowladda u sheegay in Iiraan ay ogolaatay codsiyo maritaanka dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Ciraaq iyo Hindiya. Wuxuu sheegay in marka loo eego aragtida Iiraan ee marinbiyoodkan uusan si buuxda u xirnayn, balse uu ku xiran yahay cadowgeeda. Taas markii laga soo tago, haatan maraakiibtii kale xitaa waa loo diiday, sababtoo ah waxay Iiraan ku eedeysay in maraakiibtaasi ay taageeraan Israa'il iyo Maraykanka. Sababtaas ayaa nagu kalifaysa, ayay yidhahdeen, in gebi ahaanba marinka aan xirno. Markii marin biyoodkaasi la xiray oo Iiraan ay xirtay, waaxda Pentagonka Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Maraykankaba waxa ay leeyihiin Madaxweyne Donald Trump bes waaye, markan isdhiib oo gacmaha taag, maxaa yeelay Bariga Dhexe waxba kaama jiraan oo gebi ahaanba waa ay soo dhammaadeen. Maxaa yeelay xaaladdu Maraykanka waa ay kusii xumaanaysaa, maxaa yeelay xaaladdu waxa ay taagan tahay meeshii ugu darneed, sababtoo ah Maraykanka waxa uu marka horeba ku naaloon jiray in uu awoodda isaga uu leeyahay, laakiin markan waxaa la tusay awood isaga ka weyn oo ay Iiraan leedahay, sababtoo ah dagaaladii uu la galay Iiraaniyiintu wax guulah kama gaarin. Keliya waxa uu sheegtaa in uu dilay madaxda Iiraan oo uu ku jiro Aayatullahi Cali Khamenei, laakiin meelihii kale waa looga adkaaday. Saldhigyadiisii waa la weeraray ee Bariga Dhexe ku yaalay, sidoo kale safaaradihiisa ku yaalay dalalka Khaliijka waa la weeraray. Israa'iil dukum daakum ayay Iiraan ka dhigtay. Sidoo kale Maraykanka meelo fara badan ayaa laga gubay oo maraakiibta Abraham uu ku jiro oo toddobaad ka hor la ceersanayey. Xaaladdu bariga marka waxay u muuqanaysaa mid ay gebi ahaanba ay la wareegtay Iiraaniyiintu, Maraykankana markan uu taagan yahay Bes waaye, waa isdhiibay oo wax kale aan ku tallaabi karo ma jirto, ayuu leeyahay. Maxaa yeelay xaaladii ayaa ku soo aruurtay Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay jiha uu aado. Ciidamo kastana haddii uu keeno marinbiyoodka Hormuz ama Bariga Dhexane, dhibaato ayaa loo arki karaa. Oo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale agaasimihii hore ee sirdoonka Maraykankana waxay leeyihiin Maraykanka markan waxa uu ku dhow yahay toddobaadkan wixii ka dambeeya inuu isdhiibo, maxaa yeelay xaaladii waxay noqotay meel halis ah in ay taagan tahay. Wax kastana waxaa u sababa Iiraaniyiintu oo xireen marinbiyoodkii iyo sidoo kale meelihii ugu muhiimsanaa ee Maraykanka ee la duqeeyey. Markii intaas aynu kasoo gudubno, Israa'iiliyiintu markan digniin adag ayay dirayaan oo ay u dirayaan shacabkooda. Waxay leeyihiin sawaariikhda gantaalada ay soo ridayaan Iiraaniyiintu waa inaad si deg dega aada meel ugu raadsataan, maxaa yeelay saacadihii u dambeeyey gantaallo xoogan ayaa lagu duqeeyey meelaha ugu muhiimsan koonfurta magaalada Talaabiib, iyadoo ay xusud mudan tahay in Israa'iiliyiintu haatan ay aad iyo aad ugu naxsan yihiin awooddan xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan ay heshay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Iiraaniyiintu waqti xaadirkan ay duqeymihii ugu cuslaa ay ku garaacayaan koonfurta dalkaasi ama koonfurta magaalada Talaabiib iyo sidoo kale dalka Ciraaq, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Digniinaha ay soo dirayaan Israa'iiliyiintu markii loo eego, waxaa leeyahay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa soo saaray digniin deg deg ah oo ku saabsan in dadka ay isaga baxaan qaybo ka mid a magaalada Arka ee caasimada gobolka Markazi ee bartamaha Iiraan. Waxay sheegeen inay fulin doonaan howlgallo dhowr saacadood ah oo halkaasi ka soconaya. Militariga Israel ayaa sheegay in howlgalkan diiradda lagu saari doono weeraro lagu qaado kaabayaasha militariga ee nidaamka Iiraan. Waxaa la leeyahay marka haddii marka Maraykanka weerarkaasi lagu qaado, iyagu jawaab noocee ayay bixin doonaan, iyadoo aynu ognahay in gantaalka Khaybar, Sijin iyo Basij intaba gantaaladaasi ay u isticmaaleen intuu dagaalku haatan soconayey. Israa'iiliyiintuna waxay leeyihiin xaaladdu markan waxay u muuqanaysaa in Iiraan awooddeeda gantaalada ay sii laba jibaarayso, annagana waxaynu sii laba jibaaraynaa awooddeena gantaalaha. Oo saacadihii u dambeeyey gantaallo ayaa si xun loogu garaacay magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv, inkastoo Israa'iil ilaa iyo haatan khasaaraha aysan soo sheegin, laakiin ciidamada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin weli waynu sii wadaynaa duqeymaha aan ka geysanayn Israa'iil. Dhinaca kaleeto, Sacuudiga dadkiisa waxa uu guddigayaa in aysan guryaha ka soo bixin, maxaa yeelay xaaladdu Bariga Dhexe weji kale ayay yeelanaysaa. Markan waxaa goobta loo banaynaya leeyahay haddii Maraykanka uu ka baxo dagaalkan Israel, waxaa la leeyahay bal adigaa daadaansatee Iiraane, bal iska dhici, maxaa yeeley Maraykanka wuxuu haatan ku talo jiraa sidii arrintaasi loo soo gebagabeyn lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadamadii Carabta haatan loogu digayo in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe aysan ku biirin, oo khubaradu caalamku waxa ay leeyihiin wadamada Khaliijka waa in aysan lubaha la gelin dagaalkaas Bariga Dhexe. Xitaa Maraykankii ayaa ka baxaya la leeyahay haddii aad adinku gashaan dalalka Khaliijka, waxay idin noqon doontaa cawaaqib xumo midii ugu weyneed aad ka dhexli doontaan. Israel waxay u fafkakanaysaa laleeyahay inay Iiraan weerarto. Maraykanka markan waa uu kaga siiban doonaa. Halkee ayay aadi doonaan? Sideese gantaalada Iiraan isaga celin doonaan, xilli difaacyadooda Israa'iiliyiintu waxba aysan sheegaynin, gantaal inuu soo socdo iska daaye, xitaa inuusan gantaal celinaynin, oo dekadihii waaweynaa Israa'iil, garoonkii diyaaradaha Ben Gurion, Xayfa iyo meelo badan oo ka tirsan gudaha magaalada Tel Aviv ayaa la duqeeyey, taasoo la leeyahay Israa'iiliyiintu markan waxay u muuqanaysaa in ay iska celiyaan Iiraan, ama haddii kaleeto Maraykanka ayaa kaga baxaya. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in xaaladda Bariga Dhexe ay u muuqanayso mid ay adag tahay, iyadoo toddobaadkii uu ku ballamay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in isbuuc loo dhigana dib loo dhigo, weeraradana ay weli sii socon doonaan. Ilaa 13 qof ayaa ku dhintay, sida ay sheegayaan warbaahinada caalamka, duqeymihii hadda u dambeeyey ee Iiraan ee ku garaacday koonfurta magaalada Tel Aviv, iyadoo la ogyahay xaaladda Bariga Dhexe in waqti xaadirkan meeshii ugu cuslaa ay taagan tahay. Israa'iiliyiintuna xaaladooda waa ay kusii xumaanaysaa, waxaana horey halkaasi loogu sheegay Israa'iiliyiintu in guuldarre ay qaataan, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan ay wacad ku martay in aysan kaga dambeyn doonin boqolaalkii qof ee laga dilay Iiraaniyiintu intuu haatan dagaalku soconayo. Muddo bil ah ayuu haatan kusii saqayaa dagaalka Bariga Dhexe, oo maalin qura ayaa ka dhiman xilligii la bilaabay dagaalka, oo 28-kii Februaayo ayaa la bilaabay.
Britola oo ku beegan 28-ka Maarso ayuuse ku ekaan doonaa muddo bil ah weerarada Iiraan, Israel iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wixii wararkaasi kusoo kordha tabinteena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Tabintan qaybtan saddexaad halkaas ayaynu ku eegeynay oo ku saabsan in Maraykanka uu isdhiibayo, duqeymo weli ku soconaya Talaabiib, iyo sidoo kale Israa'iil oo digniin soo saartay, Sacuudiga oo dadkiisa ugu digayo inay ka digtoonaadaan gantaalada Iiraan. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnayo. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.